Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, dagaalada culusa u dhexeeya xoogaga Faana iyo milatariga Etoobiya oo deegaano horle ku fiday, dowladda Etoobiya oo si toosa u faragelisay gobolka Tigrayga, xaaladda cakirana ka taagan gebi ahaanba gobolkii Tigrayga oo laba u kala jabay, iyo xaaladda oo cirka isku shareertay, beesha caalamka oo si weyn uga digtay waxa ka soconaya gobolkaasi Tigray. Deegaanka Oromiya waxaa lagu afduubay mar kale arday aada u tiro badan. Xooga hubaysan oon haybtooda la garanayn ayaa ardaydii ugu badnayd gebi ahaanba halkaasi ku afduubtay, iyadoo gobolka Oromiya ay ka taagan tahay xaalad aada u adaga. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la dilay hogaankii nabadgelyada ee degmada Yowacaale, Maxamed Cabdi Geedi, ayay xooga hubaysan oon haybtooda la garanayn ay jidka u galeen ee gebi ahaana ay qudha ka jareen isaga ilaaladiisii. Sargaalkan oo kasoo jeeda gobolka Jarar ama degmada Yocaale gobolkaasi ayaa saacadan la garan laya ragga hubaysan ee isku dayay hogaankaasi inay weerar ee haddana ku guulaystay ama dilka geystay. Dowlad deegaanka Soomaalida oo laleeyahay jabhad aan la garanayn ayaa gebi ahaanba ka dilaacday oo waayadan dambeba ugaadhsi hoose wadda. Soomaaliya oo noqonaysa dalka 10aad ee ugu shidaalka badan caalamka ayaa gebi ahaanba indhaha caalamka si weyn ugu soo jahaysteen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka gebi ahaanba xisbiyada, iyadoo qayla dhaantu cirkaas ku shareertay. Madaxweynaha jamhuuriyadduna uu gebi ahaanba loo joojin maayo keli aha uu hawshiisii uu ka dhigtay, xaaladuna cirka ay isku shareertay. Jubbaland howla waaweyn ayaa ka socda iyadana. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa gobolka Axmaarada ee weli dagaaladii waa socdaan Faaniya dowladda, ee dowladduna ma guuleysan, Faanana gebi ahaanba dee ujeedkooda Addis Ababa inay tagaan uma rumoobin. Ciidanka dowladda iyo nimankii Faanaha intay isku daaleen, caalamka o dhan baa qayla dhaan wada. Wuxuu leeyahay ma markay Etoobiya gebi ahaanba meel aan laga qaban karin gaadho ama gebi ahaanba qowmiyadaha isku baaba-aan ayaa xal loo heli doonaa, mise hadda ayaa la farageliyaa? Abiy fariimaha xafiiskiisa kusoo dhacaya, laakiin korneylku waa diiday. Waxa uu leeyahay tan waa lagu kala adkaanaya. Qoladii Axmaaraduna dhammaanteed duurka ayay gashay, wax xal ah looma hayo. Marka Addis Ababaana la wada kulaaxayaa. Abiy Axmed hadduu fariimihii caalamka diiday, Etoobiya inta badan dee nimanka reer galbeedka gacanta ku han jiray. Hawshan waxaa la leeyahay waa kaba dambaysta, Etoobiya dib musoo noqonayso. Etoobiya waddada burburka ayay cagta saartay. Waxaa isleenaya waa labada qowmiyado ugu tirada badan, Oromada iyo Axmaarada. Qowmiyadihii kalena daawadayaal bay ka yihiin. Dagaal loo dhan yahay ma aha. Hawshan waa aad ba Etoobiya xaaladeeda looga dayrinayaa.
Shido, waa mahadsan tahay. Waa run, horta dowladda Etoobiya dagaal aan dhammaana ku jirtaa. Markii 2 sano ka badan ay ku jirtay dagaalkii ay kula jirtay Eritrea, nimanka lagu magaca Tigreega, kadibna Eritriyaanku ay soo caawiyeen oo ay ku rafaadeen, ay ku dhibaatoodeen, ay ku dhamaadeen, ayaa haddana dib waxay u bilaabeen dagaalka Amxaarada. Marka Abiy Axmed iyo maamulkiisa dagaal ujoog ayay noqdeen, caalamkuna wuu la yaaban yahay sababta oo dagaalka uusan u joogsanaynin. Marka arrintaasi way sii kordhaysaa. Jabhadda Faanona way ku dhamaatay meesha, ciidamadii dalka Itoobiyana way ku dhamaadeen. Dee Faano waxaa waye ma quusanayso. Waxay leeyihiin anagu haddaan dhammaanay haddaan dhammaan kalama jecelin, Addis Ababa inaan tagno iyo caasimadda, maxaa la yidhaha, Amxaarada inaan qabsano ayaa noo muhiim ah. Labadaas arrin maalintaan ka dhabeen ayaa war noo bannaan yahay, inta ka horeysana war nooma banaano, dagaalka ayaan sii wadayna. Ayagana duqeyn lagala daalo. Dowladda Etoobiya markay nafta u imaado, xaaladda ay ku adkaatay, waxay bilaabeen duqeyn oo markaasi dadka shacabka ah iyo aan la kala saaraynin, oo magaalooyinka kale ee markaasi lagasoo markii laga reebo caasimada duqeyn weyn ayaa ku socoto, waana meelaha ay ku dhamaadeen dhowr kun oo waxaa laleeyahay inta dagaalku socday oo markaasi Amxaare ayaa la dhameeyey. Marka waa laisku daalay ilaa iyo hadda, dagaalkiina ma dhammaan, natiijo 100% la kala gaarana ma jirto. Jabhadda Faanano indha adeegeedu way soo wadaa. Abiy Axmed wuxuu le waa isdifaacayaa ilaa aan markaasi loogu soo galaya godka, ma yeeli doono. Marka xiisadaasi way sii kordhaysaa, Shidow, waxaana laga yaabaa dagaalka inuu muddooyinka hadda soo socdo ay qolo markaasi ay quusto ama laga adkaado, si qolada kale markaasi ay isu muujiso.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Xaalada guud ee dalka faraha ay kasii baxaysaa. Mar kale ayaa arday aada u tiro badan lagu afduubay duleedka Addis Ababa. Saacadana jaani cidhib meelay dhigan lama garanayo, dabley baana kaxaysatay baa laleh. Horey waxaan u ogeyn 300 arday ka badan inay deegaanka Axmaarada iyo laamiga Addis Ababa isku dhexdooda lagu afduubay, oo weli qaybo kamid a laleeyahay, qaybana madax furasho badan oo lacagta Etoobiya malaayiin ah laga qaatay.
Ee dalkan caasimadii jidadka soo galo dhan ay fawdadu ka taagan tahay, ee lagula haddii 30 kilomitr aad Addis Ababa aad ka baxdo, waa inuu jeebkaadu una madhaan oo gacanta dhammaan waxaa taagan baa dad hubaysan oon la garanayn, dowladna ka tirsanayn, jamhadahan ka tirsan. Waa waddan isaga dhan xaaladiisu ay qirtahay. Caasimadaasi hal gobol oo dalka kamid ah oo gaari basa uga bixi kara male. Hadduu baxana waa in aad sii qaadato madax furashada, kusii talagasho hawsha. Sidana muxuu korneylku iskugu adkeynayaa?
Walaa horta Abiy Axmed dhibaatada ugu badan hadda waxa geysanaya waa jabhadiisa Oromada. Jabhadda Oola la yiraahdo ayaa inta badan Addis Ababa iyo duleedkeeda wax ka afduubto. Arday had kahor 700 gaarayso la afduubay ayaga lagu eedeynaya Oola. Haddana wax ka afduubaya magaalada duleedkeeda waa Oromada oo qolada Oola la yiraahdo waay. Inta badan waxay qaataan madax furasho, lacago 200,000 oo bir, 300,000, 400,000 ayay dalbadaan. Waana lacago aada u fara badan oo si dadka shacabka aysan awoodin. Dadka shacabka waa kan la leeyahay muddo hadda 2 isbuuc laga joogo waxay markaas iibsanayeen keliyahoodii oo dhaqaale la-aan ay ku dhacday. Nin dhakhtar ah oo la yidhaha Doctor Kudhuus ayaa ku sugnaa magaalada, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa, oo dhakhtar weyna keliyahana iibsado ayaa feel loogu jiray labadii bilood lasoo dhaafay. Marka dadka ayagoo dhibaatadaas haysato, dhaqaale la-aantu heerkaas ka gaashay inay keliyahooda iibsadaan ka gaartay, ayaa haddana waxaa lagu sii darayaa madax furasho. Madax furashona waxaa waaye meel walba ay iskama taalo. Dadkuna waxay u badan tahay in muddo bil ama 2 bil ay haystaan nimankan afduubanayo, maadaama dadku aysan hal mar awoodin lacagtan faraha badan. Marka xaalka faraha ayuu ka baxay, amni ma jiro, Abiy Axmed aqli ma jiro oo markaas ku maamulayo. Meel kasta uu ku indhacdeynaya, badda casaantaga ku leeyahay. Dee nin raye ku jiro, riye maalmeed iskaga jiro waay. Fano waa soo afjaraa uu leeyahay, badda cas waa tagaa uu leeyahay, Eritrea waa soo afjaraa, nimanka la yihahdo Soomaalida waa soo afjaraa, Masar meesheeda ugu galaa. Dee ninka waa ujeedaa, Suudan wuxuu leeyahay ayadana waa cunaa maalin cadan ku kala baxaa. Waa nin dee aan aqli lahayn, tabartiisuna waa Oromo, isaguna waa Oromo, ciidamada kutushana waa Oromo. Birhanu Jula iyo wuxuu watana meel ma gaarayaan. Sidaas leeyahay shidow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale gobolka Tigray weli xaalad cakiran ayaa ka taagan. Xoogagiis ku hayay hubaruursi aada u ballaaran ayaa wadaan. Maleeshiyaad aada u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey magaaladaasi, iyagoo la kala safan xoogagan sida weyn isu haya ee tiimka uu horkacaya Getachew Reda oo madaxweynaha kumeel gaadhka iyo guddoomiyaha xisbiga TPLF. Labadan hogaamiye ayaa la leeyahay waxaa kala taabacsan dowladaha Eritrea iyo Itoobiya, iyagoo dhaqaalo badan ku kala bixinaya inuu mid walba uu maarata kanuu taageerayo uu guulaysto, iyadoo laga baqayo gobolkaasi inuu faraha ka baxo. Dowladda Itoobiyana ay kumanaan ciidan ah u daabusho dhowaan si ay gebi ahaanba ay u xoojiyaan xooga ay taageerayaan. Hadday arrintaasi dhacdo, gebi ahaanba guuldaradii abid ugu cuslayd ayaa ku dhacaysa qoomiyadda Tigray oo loogu bartay inay aada u midnimo badan yihiin. Gebi ahaanna Tigray inay saaxada ka baxaan ayay u badan tahay. Haddaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida tagno, hogaankii degmada Yoocaale ee gobolka Jarar, ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Gedi, ayaa gebi ahaanba lagu khaarijiyey meel aan sidaa uga fogeyn degmada Yoocaale. Dabley hubaysan ayaa la sheegay inay weerar xoogan ku qaadeen hoggaanka iyo saraakiishii ilaalinaysa ama xoogagiisii ilaalada u ahaa, iyadoo gebi ahaanba halkaasi lagu laayay. Xoogagan laayay ayaan la garanayn haybtooda, meesha ay ka yimaadeen, iyadoon la ogeyn dowlad deegaanka Soomaalida inayna wax jamhada ah ka jirin. Haddana jamhadan dilka geysatay iyo nimankan dilka geystay ee haddana baxsaday aan la garanayn meel ay ka yimaadeen, dadka deegaankana ay amakaa ku noqotay. Deegaanka Soomaalida dil lagu fuliyo saraakiil, gaadmo lagu dilo ama dagaal wadooyin loo galo ciidan dowladeed waqtigii ONLF ayaa ugu dambeysay. 6dii sane ugu dambeysay ma dhicin askari dowladeed oo deegaanka gudihiisa ku tugan inay dabley dilaan, ilaa askartee dagaal loo diray oo xuduudaha ama deegaanka deegaanada dariska laha ka dagaalanta mooyeene. Arrintan ayaa dadka ku noqotay lama filaana, welina degmada xaaladeedu way qasan tahay. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale dib ugu soo noqonay. Gooniow, deegaanka Soomaalida wax jabhada lagu ogeyn. Maanta nin sargaal sare ah, hogaanka nabadgelyada degmada Yoocaale ee gobolka Jarar, ayay dabley dhexda u galeen bal wayna dileen, qorigiina way ka qaateen iyo ilaaladiisii, way baxsadeen, lama garanayo. Jabhaddan maxay ahayd? Wax ururo jabhad ku dhawaaqayna mayna ogeyn.
Horta shidow, siyaasad ahaan ninkan in loo dilay u eg tahay, sababto waxaan isleeyahay meeshan dowlad deegaanka dhexdeeda wax ka dilaaci karo ama waa Oromo ama waa dad Soomaaliyeed oo kacdoon sameynayo.
Ama waa isla dad ka doonaya xilkan.
Ama dowladda Dhexdeeda waay.
Ama dowladda dhexdeeda ama dad xilka ku haysto ayaa la dhihi karaa.
Dad baa Loo soo diray dowladda dhexdeeda.
Ha, marka waxyaaba badanaa dhici karo. Annagu ma xaqiijin karno 100% dadkaas laayay. Waxaana laga yaabaa in ninkan booska oo hogaanka nabadgelyada yoocala lagu haystaa laga yaabaa oo qolo kale ay ka dilanayso. Beryahana waxyaabahaas way jiraan, xaalad halisa ayaana ka jirto dowlad deegaanka. Dee khilaaf weyn oo hadda jabhadda ay ku aasaasantana maana ogeyn, laakiin maryihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay in jabhado ay ka abuurmi doonaan xiisadan faraha badan iyo Abiy Axmed waxyaabaha uu ka wado dowlad deegaanka Soomaalida iyo caasimada laga rarayaa iyo godoya loo guuraa iyo waxyaabihii faraha badnaa uu waday, dad fara badan oo ka dhiidhinaya jiray. Laakiin dee inay kusoo laabtaan dadka Soomaalida ah ee hogaanka ka ah dhulka Soomaalida uma malaynayn, laakiin siyaasad kale ku jirto. Dee Abiy Axmed inuu ka dambeeyana way dhici kartaa. Baaritaan dheer iyo aan ku samayn doonaa dabagal hadduu ilaahay.
Waa mahadsantahay, Gooni. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay ansixiyeen xeerka xisbiyada. Muxuu ah xeerka xisbiyada la ansixiyey?
Heerka xisbiyada waxaa waaye in xisbiyada waa lasoo yareeyey. Marka hore xisbiyada waxay ahaan jireen 7, 8, 7, 10, 11 iska ahaan jireen. Marka waa lasoo yareeyey. Xasan Sheekh waa tiwaagi xisbiyada oo soo kooba laba xisbi ka dhigay. Markii dambe dooda badatana saddex xisbi ayuu ka dhigay. Marka hadda saddex xisbi, sida Somaliland oo kaleeto, saddex xisbi keliya ayaa ku tartami doonto xeerka xisbiyada. Marka waa taas, baarlamaankuna way baasmarayeen.
Xisbiyada yihiin ma la shaaciyey?
Lama shaacin xisbiyada, sababto xisbiyada tartanay geli doonaa, isreebaa dhici doono. Xisbiyada markay isreebaan kadib ayaa markaasi saddex xisbiya ugu sarreyso oo ugu taageerada badan ama uu markaasi baarlamaanka u codeeya ayaa soo bixi doono. Inta kalena waxaa way hari doonaa. Marka arrinta waxay noqotay arrin baarlamaani.
Dee meesha khilaaf baa ka taagan, looma midaysno waxyaabaha la ansixinayo. Haddii lacalaba ay dhacday in xisbiyada isreereeb la geliyo, xisbiyada yaa u codeen? Xagee ka codeen? Dalka ma midaysnee.
Mideys lagama hadlayo hadda. Baarlamaanka dadka ku jiro oo markaasi matalayo dadka Soomaaliyeed matalayaan, ilaa maamul heer maamul goboleed ilaa federaal ay matalayaan. Dee
Marka baarlamaanka u kala codeyn doono xisbiyada?
Ha, kolba baarlamaanka oo kala codeyn doono ama guddi doorashooyinkaas oo kala xuli doono, siday noqotoba waa la arki doonaa. Laakiin hadda baarlamaankii wax walba la marsiinaya. Waxaana waxaa waye Xasan Sheekh hadda wuxuu ka dhigtay janis inuu wax walba baarlamaanka horgeeyo, baarlamaankana si fudud ay ku marsiinaya. Dadku way la yaabeen, waxay Ha, baarlamaanka deg degan wax ku marsiinayo oo fudeydkan faraha badan muxuu yahay?
Baarlamaanka lacag bay qaateen baa la yidhi.
Dadka isweydiinayaan. Marka ma aqaano, ma garan karo inay baarlamaanka dhaqaale qaateen iyo inay siyaasad kala socoto, ma garanayo. Laakiin in Axmedoobe arrina ku dhinac socoto oo asaguna uu la yaaban yahay shido.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawudeel, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Gebaxaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.